Waxaan ku iri hala sheergareeyo barnaamijka. Deeq Geesood ninka la yidhaahdo horta Xawaadluu sheegtaa, Leelkasuu sheegtaa. Leelkasayay yihiin horta, ma Xawaadlaa mise waa bahalkii mise waa Daarood? Leelkase ma Xawaadlaa mise waa Daarood horta? Bal taasaa raba caawa inaan ogaado, aad ii sheegtaan nin Leelkasa ah inuu annaga miidiyaha noo soo galo oo nacaayo hadduu keenay. Leelkasow yaa tahay adi? Leelkasow bal yaa tahay adi? Iscadday, ciddaa tahay sheeg. Yaa ciddaad adiga tahay bal noo sheeg Deeqgeesoodow. War Deeqgeesoodow, miyaa lowday? Adeer, Daarood baa sheegan rabtaa micnihi. Daarood kuwii shalay kutumihii Gaalkacyo kugu tumiyey maaha miya? Kuwii shalay Gaalkacyo kaa saaraya ee qaxootiga kaa dhigaya maaha miya? Deeq Geesood baan sheegayaa. Deeq Geesood, Leelkase horta bal iisoo cadday, Leelkase yey yihiin micnihi? Leelkase bal yey yihiin horta? Aniga waxaan rabaa qabiiladan Leelkase. Horta Leelkase waa jiray oo qabiil jira weeye, laakiin Leelkase ma niman Daarooda mise waa niman Xawaadlaa horta? Gaalkacyina degan yihin waa la ogyahay. Horta Daarood inay sheegtaan ma waa fiicnaba, Xawaadlahooda iska sheegteen, Xawaadlahaas ha iska sheegteen. Oo waxaan leeyahay Deeq Geesoodow, waa adiga beesha Direed afka saarayoo leh war Dir iyo Oromo waa dad walaal ah, waa dad isdhalay, waa dad is ah, waa dad degaan ka dhaxeeyo, waa dad walaal ah baan ku yidhi. Laakiin adiga yaa tahay horta? Bal adiga Deeq Geesood ahaan yaa tahay horta? Leelkasaa sheegane, adoo Leelkasa ah intaa media soo geshid dad wax ka sheegaysaa micnihi. Wallaahi bilaahi tallaahi waa xishoon lahaa micnihi, wallaahi, oo aan qabiil qof aan qabiilkiisi aqoonba oo sinjiyadiisi aan aqoonba, wallaahi waan ka yaabay wallaahi. Aniga marka waxaan leeyahay qabiiladan Leelkase horta, Leelkase ma Xawaadla mise waa Daarood mise waa Daarood horta? Inay Gaalkacyo degan yihiin waan ogahay, ay Gaalkacyo degaan, laakiin Leelkasow bal yaa tahay adi? Beesha Direedna maxaa afka kaa galay adi? Maxaaba ku soo geliyay afaara Dir iyo shir Direed iyo waxaa ku geliyey maxay tahay micnihi? Dirta shirkooda maxaa kaaga luman, maxaa kaaga lumay? Bal ii sheeg adeer. Haddii beesha Direed shirkoodu aad istiri cidba duulaan ku tahayna, dee Leelkase duulaanba kuma aho. Dee Leelkase dad la yaqaanba maaha micnihi. Leelkase ma nimanka Irir Samaalaha oo Hawiyey galaan mise waxay galaan bahalkii? Yee yihiin Leelkase? Maahiyow, adaa yaqaane, adiga iyo anaa yaqaane. Leelkase marna Xawaadlay sheegtaan, marna waxay sheegtaan Daarood inay yihiin. Aniga markaa weli ma hubo cid ay yihiin Leelkase. Leelkasena niman Gaalkacyo degan ee Puntlandu lagu hamariso ee Puntland see rabta ka samaysaan u aqaanaa, ma garat? Deegeysado adoo Leelkase ah haddaad taa leef soo geshid, shirka Dirta ka hadashid, waa ku qaldan tahay adeer. Dir iyo Oromona dhexdooda inama qaado, kumana qaado. Adoo Leelkase ah waxna kaama gelin, ma garat? Shirta Dirta iyo Oromada ee Etoobiya ku leedahay Addis Ababa danahooday u taallaa, ma garatay? Inaad leef u soo geshid oo tidhaahdid beesha Direed ma Oromay noqotay, Dir ma Oromaa, adeer waxaas kuma taalo. Annagaa Oromo wada dhalanay, annagaa is ah, ma garatay? Oromona waa niman Dir ah, anaa kula hadeer. Laakiin adiga ma Xawaadlaa tahay mise Daarood baa tahay? Bal soo cadday horta. Ilaah baa inugu dhaarshay, waxaan rabaa inaad gaarsiisaan ninka la yidhaha Deeq Waraabe. Waramaysaa inaadeer adiga waxaan kuu sheegaya ma jirto. Nin Deeq Geesood leeyahaan la hadlayaa oo marra Leelkase isku bedela, oo marra Xawaadle isku bedela, marra Daarood isku bedelaan la hadlayaa. Leelkasow yaa tahay adi? Deeq Geesoodow, waa adiga beesha Direed shirkooda iyo arrimahooda ku jiree oo miidiya u soo gelayee. Adeer, Oromo iyo Dir maxaa kaaga khuseeya? Maxaase kaaga lumay? War Daarood bay sheegtaan. Xawaadle, Xawaadlu kan soo qoray, bal ii soo qoray inaad waa Daarood. Aye, okay. Maxamed Khaliif wuxuu yidhi waa Xawaadle. Ninka la yidhaahdo Maahir wuxuu yidhi waa Daarood. Okay, Daarood yay ka yihiin marka? Daarood xagee ka soo galaan? Daarood waa naqaanaa. Deegeysood waxaan kula yahay ey dhale baa tahay, timuhu ku baxeen oo shuunku ku baxay oo meel walba ku baxday oo uraaya.
Adeer, haddaad moodid Maraykanka inaad nolol ku haysatidna, nolol kuma haysatid, waad ku uraysaa. Qabiilo danahooda ka hadlaayana inaad miidiya u soo geshid oo miidiya u qabatid oo dadka aad kusoo jeeso tiraahdid beesha Direed iyo Oromo maxaa iska galay? Adeer, Diri waa Oromo, anaa kuleh, Oromona waa Dir, labada meelna ma kala aadayaan. Waa dad isku degaan ah, waa dad isku bahalkiya, waa dad muslin ah. Adeer, Deeq Geesoodow, war ma aqaan wallaahi wuxuu yahay, wallaahi ma aqaan. Marka wallaahi waa la yaabanahay Deeq Geesood intuu media soo galo inuu yidhaahdo shirka lagu qabanayey Addis Ababa Daarood buu ku duulaan yahay, Leelkasuu ku duulaan yahay. War Leelkase maxaa lagaga duulaa? Horta Leelkase iyagaaba qabiil ahayn baan aaminsanahay, oo marna Xawaadle sheegta, marna Daarood sheegta. Waxayna degaan Gaalkacyo. Anigu aqaanaa dagaalkii Leelkasaha iyo Puntland dhex maray, waa tii cagta la mariyey. Haddii ay Daarood yihiinna, horta waxaa ii cad inaan Daarood ahayn. Hadday Daarood yihiinna, dee cagta la Puntland ma mariseenba, Puntland cag ma mariseen baan taaganahay. Ee waxbayba ula hari lahayd kaarayaashii lagu garaacay ee dabaqyadooda lagu dumiyey ee carwooyinkooda lagu baabi'iyey laguma baabi'iyeenba. Marka Deeqaysadow, shirka lagu hayo Addis Ababa arrin kuu taal maaha, arrin adiga leedahay maaha, arrin khusaysa maaha. Inaad faraha kala baxdid baa roon, ila roon oo ila qurux badan. Marka waxaan leeyahay Deeq Geesood waa nin maskiina, waa nin liita, waa nin naagaha Facebooka intuu live ka daawado, mobilka video ka daawado, sawirkiisa screenshot ka qaadayay oo sawirkiisa laga xawilinayo Facebook la soo dhigay. Adeer, nin noocaasa baa tahay, nin ragnimana ha sheegan. Nin naag intuu qaawiyo screenshot ka qaada oo Facebook soo dhiga, horta nin liita weeye. War naagtu haddaad isugu qaawisay hataa ooba ku yeeshay oo aad ka maskax badisay, adigoo Deeq Geesoodo maskiina, haddaad naag ka caqli badisay, horta dumar wey, haddaad ka caqli badisay intaad screenshot ka qaadid inaad Facebook soo dhigtid haddaad keentay, ya wallaahi bilaahi tallaahi nin liitaa tahay. Waxaana ku tahay 1000 sawir baan kaa hayaa oo gabdho intaad qaawisay Facebooka lasoo dhigay oo moobilkaaga laga xawishay. Marka taas adigoo ragnimadaa leh oo ragnimadaadu ku salaysan tahay naag inaad qaawisid oo googaradeeda iyadoo kuu qaawisay inaad screenshot ka qaadid, hadday ragnimadaadu noqotay, wallaahi taa ragnimo ku noqon maysid oo magac ku noqon maysid oo dad jira ku noqon maysid. Beesha Direedna waa kaa sharaf badan tahay, adeer. Beesha Direed nin Dir ah oo beesha Direed ku abtirsanayana oo naa qaawiyo oo screenshot ka soo qaada oo Facebook soo dhiga ma jiro. Weliba Facebookkaagaa soo dhigtay, Facebookgaa adiga Deeq Geesood kugu qoran yahay baa soo dhigtay, ma garatay? Oo weliba ku faanaysaa inaad micnihii nin qabiil ka dhashay aad tahay, oo ku faanaysaa inaad nin Leelkasa aad tahay. War adiga maada xishoonayn? Maanay gabar kula dhalan? Maanay walaasha ahayn? Maanay hooyada ahayn? Hooyadaa in la qaawiyo ma jeceshahay? Hooyadaa in la qaawiyo ma jeceshahay, Deeqaysadu? Inaad hooyadaa in la qaawiyo ma jeceshahay? Ilaah baan kugu dhaarshay, Deeqaysadu, waa adiga inta naagaha qaawisid, wallaahi bilaahi tallaahi qofkii rab waa u soo diraya, laakiin aniga miidiya soo dhigi maayo. Sawir uu gabar intuu soo qaawiyey miidiyaha soo dhigay baa wallaahi bilaahi tallaahi moobilkayga ku jira. Aniga wejigayga wejiga Deeqaysood isku mid mani. Deeqaysood weji buu leeyahay. War Xawaadle maaha, wallaahi inaan Xawaadle ahan, waa wecel Leelkasaa sheegaysid micnihi. Leelkasa hadday Xawaadle yihiin, Daarood ma sheegteen micnihi, Xawaadlena uu soo helin lahaayeen. Marna waxay Xawaadlanahay, laakiin Deeq Geesood inaanu nin rag ahayn waxaad ii caddaynaysaa inuu miidiyaha gabdhaha intuu sawiradooda qaawiyo oo hataa sawirka wejigaaga waaba laga jeediyaa, ma yaqaan warguskiisa buu sii jeediyo. Sawirku screenshot gabadha ka qaaday buu wejigiisa kasii jeediyo, screenshot markuu qaadayay xag kale usii jeediyo. War barnaamijka sheergareey, Deeq Geesood inaad gaarsiisaan baan rabaa, Deeq Geesood in la gaarsiiyaan rabaa caawa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Deeq Geesood nin nasaba ma tihid, nasabnimana ha sheegin. Dad baa lagu cayaa nasab ma tihidin, laakiin nasab dhimadku waa nooca, nasab dhimadku waa nooca Deeq Geesood ninka la u dhaqmayo. Deeq Geesood waxaa laga yaabaa inuu qabiilo ka waaweyn oo Hawiyoo kale caayo. Hadduu Xawaadle yahay, Xawaadle waa Hawiye, Hawiye ma caayeen micni, Hawiye wax kama sheegeen micni.
Gabar maskiina nin Hawiye ah ma qaawiyeen. Nin Hawiye ah gabar maskiina ma qaawiyo. Siyaasad kale iyo wax kale ha sameeyo, laakiin gabar maskiina oo caar ah intaad qaawisaa Facebooka soo dhigtay oo weliba albankaaga Facebookkaaga soo dhigtay. Inaadan hadday jeceshahay in la qaawiyo, ma in miidiyaha lasoo dhigaba? Gabadha hadduu ka aqli badiyey oo ka maskax badiyey, Ilaahay baa inagu dhaarshay. Deeq Geesood caawa ii gaarsiiya Facebooka. Farinis inaan nahay u malan maayo. Deeq Geesood ha lay gaarsiiyo. Deeq Geesoodow, intaad gabdhaha masaakiinta ah oo caarka ah oo la yiri dumarku waxay la aqli yihiin ilmaha sabiga iyo dumarku waa isku aqli, intaad miidiyaha soo dhigtay, intaad sawir ka qaadda screenshot ah inaad miidiyaha soo dhigtid oo tidhaahdid gabadhaas bal daawada, war wejigaagi baa ku jira hataa. Bal nin wejigiisa ku jiro oo Facebook soo dhigay wejigaa ka jeedi, haddaa rabtid guskaaga u jeedi, adeeg kuu taallaa micni saasaaba la qaatay. Haddaa Facebookkaaga soo dhigaysid, wejigaa kasii jeedo, gidaarka kusii jeedi kamarada. Marka waxaan leeyahay Deeq Geesodow, laangaab laangaab dhale baa tahay ee gabdhaha qaawiye masaakiinta ee caarka ah ishoodu kugu dhacday, annaguna kuuma ducayn. Nin habaaran baa tahay. Abtiriskaa ka soo jeedidna abtiris la garanayo maaha. Waxaa la odhan jiray bucurbacay miyuu ahaa? Wallaahi bilaahi dad baa nasab dhimad lagu caayaa, laakiin Deeq Geesood inaanu nasab ahayn oo nasab ka soo jeedin, sijigiisu nasab ahayn, wuxuu nasab ku ahayn gabar maskiina intuu daawado oo qaawiyo oo ku siigaysto inuu screenshot ka qaado hadduu keenay, wallaahi inaanu nasab ahayn oo bilahi inaanu ahayn. Adeer, shirka Etoobiya lagu hayo oo beesha Direed ku haystana wax kaa khuseeya iyo wax kaa galay midna ma jirto. Wax aad ka bedeli kartidna ma jirto. Wax aad ka bedeli kartid wallaahi bayna u jirin oo bilaahi bayna u jirin. Marka waxaan ku leeyahay adeer, isteji oo gabdhaha caarka ah ee masaakiinta ee Soomaali, war gabar qabiil ma laha, gabar qabiil ma laha. Adeer, dir waa Oromo, dir waa qolomo. Adiga isoo qoraya dir waa Oromaan ku yidhi. Adeer, Oromo noo daa, annagaa Oromo ah baan ku yidhi. Macnihi ay am kula hadlaayaan ku yidhi. Adeer, Oromo ma waa Oromo dad muslina wey. Oromo miyaa dir? Adeer, Oromo annagaa wada degaana, annagaa degaan iskule, annagaa maamul isku haysana, annagaa ma garad. Adeer, ka xunay shirka lagu qabanayo Etoobiya wax kaa khuseeya ma jiro. Nin kastoo ka xun, wallaahi wax ka khuseeya ma jiro. Laangaabkoo dhanna dee naago ku meereysa, naagiina qaawiya. Naagaha weligiin qaawin jirteen waa naqaanaa. Naagaha qaawin jirteen iyo caarka iyo masaakiinta naagaha qaawiya. Marka naagaha qaawin jirteen Deeq Geesood iyo waxa la midka ah ee la faaca. Adeer, dir waa Oromaan ku yidhi, anaa hadda kula micni. Dir iyo Oromo waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay. Ay ambaa kula micni, ani Oromo xaggee iga geyne? Deeq Geesood qabiil u sameeya micni. Deeq Geesood weli qabiil uma idin samayn. Deeq Geesood filinka hala gaarsiiyo. Deeq Geesood waxaan leeyahay naagahaad qaawisaa sawiradooda screenshot ka qaadaa. Gabdhow, bilaa caleg, ciddii Deeq Geesood la fariinis ah, la fariinis ah, ha iska fiiriyo inuu fiidyo ku waco. Hataa gabdhaha Soomaalida waxaa ka waanaya dadka Deeq Geesood oo la midka ah ee Yurub ku cadhaadhoobay oo 40-ka gaaray, ee 40-ka gaaray, ee naag la-aanta iyo siigadu ku dishay, gabdhaha inay daawadaan oo screenshot ka qaadaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabar maskiina oo Soomaaliya joogta oo micnihii baahi iska haysa oo la yidhi lacag baa lagu soo diraya, isqaawi, wallaahi way isqaawine. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin. Ninkii qaawiyana Ilaahay baa maalin la xisaabtamaya. Waa sida Deeq Geesood intuu screenshot ka qaaday gabdha Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogo ee ku yiri lacag baa inii soo diraya, moobil ku gado, kareen ku gado, shoobin ku gado, ee $50 uu diray. War $50 muxuu yahay meesha? $50 wuxuu yahay malaha. Gabarh Soomaaliya joogtana $50 lacag badan buu yahay. Marka gabar lagu sasabtay oo sheeko ah inaadeer bal itus wax itus ya waxaan samaynayaa, itus $50 baa hadda kuusoo dirayaa, xawaalada ka qaado. $50 waaba loo diray. Gabadhii way aamine, way isdhige, waxay leedahay ninkan ku aaminsan ee lacagta kuu soo diray ee Axmed Mataan soo dhawow, waxaan kaa rabaa Deeq Geesood inaad soo qortid cidduu yahay. Dir iyo Oromo oo walaalaadeer, taas yaan lagu habsaamin. Deeq Geesood waxaan leeyahay gabar Soomaaliya joogta ee iska baahan ee maskiina ee danaheeda iyo mustaqbalkeeda iyo futurekeeda rabta, intaas $50 lacaga u dirtid ama $100 lacaga intaa u dirtid, inaad screenshot ka soo qaadid, haddii maskaxdaadu noqotay ee aqligaagu noqday, wallaahi bilaahi tallaahi nin liitaa tahay oo laangaaba oo daciifa Oo dumarka ku degta. Waryaa fiiri, orod naagaha Nigeriyaanka iyo belada iyo Gambiyaanka iyo belada meelaha Afrikaanka jooga u tag oo lacag $50 siinaysa iyaga sii. Ilaahay cudurka kugu rido. Cudur baa qabtaa, cudur baa wax ku qabaysaa. Calaamad alle ma maqashay? Aidiska dadka ku dhaco maxaa moodi? Aidisku maaha galmo keliya, aidisku waa car alle. Deegaysoodna in aidis ku dhacayo, cudur ku dhacayaan aaminsanahay. Waxaana ku aaminsanahay inuu cudur ku dhacayo nin gabar walaashiisa oo caara $50 screenshot kaga qaadaya ama video kaga duubaya. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa leeyihin sharaf baa leedihiin, is ururiya. Jirigaasoo kale oo 40 gaaray ee Yurub ama America ku gaaray baa ka buuxay caalamka. Inaad isku dhigtaan marka $50 lacaga indhiisoo diro, weliba gabdhaha Soomaaliya joogaan sheegaya ee masaakiinta ah, inta $50 lacaga indhiisoo diro, ha moodinina ninkan inuu kula dhashay ama ninkaagii uu yahay. Adeer Deegaysad waa nin laangaab ah, waa nin dumarka video ka duuba, waa nin dumarka sawir ka qaada. Kor uga bax Deegaysoodii, habartaa iyo kor uga bax, kuwa la midkaa baa tahay. Waxaan leeyahay hablaha hale ku jira u sheegaya inaynan qof video ku wicinba, hadday video lagu soo wicona inay wejigeeda xijaabato oo jilbaabkeeda qaadato. Adeer, waxaa keenteen inaad gabar markaa 2 maalmood barataanba tiraadaan inaad kol video kugu soo waco, hadhowna tiraadaan xujan kaa haya dada wax aada ii samayn, waxaan rabo aada ii samayn, saan rabaan yeelaya baad keenteen. Micni Deeqaysood kor uga bax bule, nacalada nacaladu dhashay oo miiran baa ka buuxa waddanka. Anaa ku haya, bilaa caleyk Maxamed Mahad, ninkay ugu qoran tahay Mahad Maxamed, bilaa caleyk igu soo darso ama anaa kugu soo darsanaya, sawirkiisa kuu soo diraya. Deegaysood ee gabar qaawiyey ee screenshot ka qaaday anaa haya baan ku yidhi. Maanaa ku dhejiyey micnihi? Maanaa wejiga Deeq gishtay micnihi? Maxaa beenaale u qore? Deeqaysood anaa haya baan ku yidhi, fiidiyowgiisi gabadhu sawir ka qaaday anaa ku haya. Gabar maskiina oo Soomaaliya joogta buu $50 lacaga u diray oo yidhi isqaawi. Gabdhahana wuxuu ka shaqaystaa inuu saa u isticmaalo. Adeer, waxaan leeyahay raggiina qurbaha jooga, Maxamed Maahir ninka la Mahad ninka la adeer qurbaha joogta baan u malanaya. Gabdhaha Soomaaliyeed dad ka faa'iidaystaa tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa maqlaya maqashiinaya, sharaf baa leedihiin, gabdho sharaf laa leedihiin, gabdho war waligaaba soo qarbeenaale, gabdha sharaf laa leedihiin. Waxaan Facebooka lasoo yaaciyo soo gabadh walaasha ama nacalla hooyada ku yaal haddana habarta nagu dirtay, istaqfir. Marka waxaan leeyahay Deeq Geysood waa adigoo miiran micni beenaalaa soo qoray, adaad screenshot ka qaada gabdhaha video ku daawada. Deeq Geysood waxaan leeyahay nacalad alle kugu dhacday. Gabdhaha $50 screenshot kaga qaadaysid, gabdhaha Soomaaliyeed kale kuwa qurbaha jooga $50 waxaas waxba uma arkaan. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliya jooga fideoga hala gaarsiiyo. Nin intuu 2 cisho barto yidhaahda Jarmalkan jooga ama Sweden baan jooga ama Canadan jooga ama American jooga, ay tirahda haye haye war seeta inaad maxaa ka shaqaysaa? War isagii baa suuli ka shaqeeya hadduu rabo, isagii baa hadduu rabo kaam ku jira. Wuxuu ugu sheekeynayaa waxaan ka shaqeeyaa shirkaddan hebela u shaqeeya, shirkadda hebela u shaqeeya buu ugu sheekeynaa. Intisaar waxaa tiri waa beenta. Inaad adiga lafdigaaga waxaan umalanaya gabdhahan qurbaha jooga inaad tahay micne. Marka waxaan leeyahay Deeq Geysood gabar intuu barto Facebookiisa ka barto inuu qaawiyo, anaa caddaynteeda hayo. Qofkii u baahanna caddayntiisa moobilkiisa ugu soo diraya. Deeq Geysood ee gabar sawir ka qaada screenshoba. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay sharaf baa leedihiin, sharaftiin Ilaahay ha dhowro. Gabdho walaalahayaa tihiin. Inaad iska eegtaan nin maskiin ah oo Soomaaliya kugu tiigsanaya adigoo gabar caar ah oo walaashay ah oo hooyaday ah oo maamaday ah, inaad screenshot lagaa qaado oo Facebooka lasoo dhigo, wallaahi waan ka xumahay oo bilaahi waan ka xumahay. Waxaan uga xumahay waxa Facebooka yaacaya waxaa ka mid ah Deeq Geesood oo miiran oo iyo nin kale Maahir hadda iga daawanaya halkaas baa ka mid ah, inuu gabar $50 Soomaaliya joogto u diro oo kaga bedesho inay isku qaawiso, dharka iska dhigto ama uu u qubeeyo oo screenshot la dhaco ama video ka duubo mobilka inta soo qaato. Ani dadkaas lama hadlo caytamaya. $50 baa loo dirayaa gabar Soomaaliya joogta. $50 lacag badan buu u yahay. Waa gabar maskiina, waa gabar caara, waa gabar danyara. Adeer, Oromaan ahay aniga, nin diraan ahay, Oromaan ahay baan kuri, miyaan ku caayaadi? Adeer, nin diraan ahay, nin Oromaan ahay. Oromo iyo Dir anaga isku ah, intaba anaa isku ah. Marka laangaabkan Deeqgeysada aa kusoo dayseen, cidduu yahayna aan la garanayn ee Leelkase Iyo dad jaafjaafa oo masaakiina uu yahay baa ii caddaynaysa. Marka waxaan leeyahay gabar kasta gabadhii soo caytantana waxaan leeyahay Ilaahay kugu ri tii fiidiyowga laga duubayo oo tii fiidiyowga lasoo dhigayo baraha bulshada, Ilaahay kaa dhig baa taagana. Waayo waxaan u hadlayo waa gabar walaasha, waa gabar maskiina, aniga maaha, oo Soomaaliyeed oo hooyadeena oo walaasheena. War lacag kuma diidin, lacagtii way ka qaadatay. $50 buu Soomaaliya ugu diray. Gabar Soomaaliya joogta $50 loo dirayna lacag badan bay la tahay, lacag badan bay la tahay $50 ee qof Soomaaliya loogu diro. Maanta aad waxba aaday isku ahayn ee Facebook isku barateen, waxay la tahay wax weyn. Way iskala dhigaysaa, way ku aaminaysaa, waxay rumaysanaysaa waxaad sheegaysid iyo jacaylkaad sheegaysid inuu run yahay. Berrina waxaa leedahay isqaawi, berrina maxaa leedahay isqaawi, screenshot baa ka qaadaysaa. Marka waxaan leeyahay laangaab laangaab dhalay Daarood yahee. Qofta la yidhaahdo Rayaan inaad Daarood ma aha, Leelkase Daarood ma aha. Leelkase marna Daarood bay sheegtaan, marna waxay sheegtaan Xawaadle. Taas ma caddayn karo, kuma oran karo waa kuu geynaya ama Deeq Geesood raadi. Isku qaawi inaadeer screenshot haddaaba qaawanta, sawir kuu saaran baaba qaawan. Wacalaykum salaam Faadima, soo dhawow. Sawir kuu saaran baa qaawan. Marka waxaan leeyahay adeer, beesha Direed shirkooda iyo nidaamadooda inaad ka baxdaan baa la qaatay. Haddaaba tihiin dad jarjar ah oo Leelkase marna sheeganaya, marna Daarood sheeganaya, adigoo Deeq Geesooda oo gabdhaha screenshot ka qaada ee Facebooka soo dhiga. Adeer, beelweynta Direed way tashatay. Shirkii meesha la yidhaahdo Addis Ababa go-aan fiican baa ka soo baxay, midniman baa ka soo baxday, midnibaa ka soo baxday, guul baa ka soo baxday. Beenaale xaaraaye ayaa tahay. Waa runtaa inaadeer Ubaxey, Ubaxey, waa runtaa. Gabar walaashaa tahay, cay kuma quuro, aflagaado kuma quuro. Gabar nasabaa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar walaashaa tahay. Laakiin inaad iska ilaaliso screenshotka iyo waxa lagaa qaadayo, aniga waa iga waalo. Deeq Geysoodna wuxuu ku shaqaystaa. Calaykum salaam boqorka, soo dhawow. Waxaan leeyahay Deeq Geysoodna wuxuu ku shaqaystaa hablaha inuu screenshot ka qaado iyo dad lamida oo waa soo qabanaya Faadimo iyo dad lamid ah oo Deeq Geysood daafacaya ee jooga qurbana caskan oo ku faana waxaan ka shaqeeyaa shirkad hebel baan u shaqeeyaa, shirkad hebel baan wataa, anaa mas-uul ah. Inaad raacaayo kuma, laakiin Deeq Geysood waxa uu gabdhaha ku hayo in screenshot anaa haya, screenshot uu gabdha ka qaaday. Faadimo, calaykum salaam, ii waran.
Asalaamu calaykum. Nabada waan fiicanahay.
Waa ku maqlaya walaal, soo Inaad see Caawa waxaa jira nin Deeq Geysood la yidhaahdo in uu gabdhaha screenshot ka qaado, inuu Facebooka soo dhigo, in uu keenay gabar Soomaaliya joogto oo maskiin ah oo caar ah, inuu ku digtoo yidhaahdo gabdhana waxay soo qorayaan FIFA Deeq Geysood.
Siriixa haya. Caawa maxaa jira?
Inaad FIFA, aniga FIFA oran maayo. Nin gabar Soomaaliyeed oo Soomaaliya joogta oo dani iska hayso oo iska duruufaysan nin leh ugu ku handadaya inaad $100 baa kuusoo diraya, markii ay tiraahdo hayana uu u diro, inaad isqaawi berri, markay isqaawisana screenshot ka qaado. Marka inuu ku habsaamo dad tashtay iyo dad iyo shirar la qabsaday iyo dad qabiilo isku tegey iyo war Oromo waa Dir baan leeyahay.
Waa qalad.
Haddeer aniga nin Diraan ahay, Oromo waa Dir baan leeyahay. Adeer, ninkii ka naxaya, ninkii ku farxayaba, aniga Daarood ma nabci, Daarood waa dadkaygii, waa ehelkay. Laakiin ninkii ka xun iyo ninkii horta Deeq Geysood qabiilba male, waa qabiil Leelkase la yidhahdo. Leelkasena muxuu yahay? War Leelkase marna Xawaadle, marna Xawaadley sheegtaan, marna waxay sheegtaan baalkii, marna Daarood bay sheegtaan.
War qabiil fiiri. War fiiri, Fiiri, aniga la hadal walaalkiis horta.
Haye.
Iska daaya qabiil, qabiilka xagga iskaga bax. Hadda meesha waxaad usoo gashay inaad ka hadashid gabadhan la falxumeeyey, sooma? Oo ninkan intuu sawir ka qaaday iskarshow, sooma?
Inaad
Oo soo dhigay.
Facebooka soo dhigay Faadimooy. Marka arrintaas arrin laga xumaado weeye. Marka isagoo heerkaas firi.
Soo maaha. Qabiil horta xagga iga dhig.
Okay, war qabiilkiisa hataa waa la dhaqan, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan aaminsan.
Fiiri qaali. Qaali, xagga iga dhig. Qabiil dhan, qabiil wax fiican iyo wax xunaa ku jiray. Qaali, xaggaas ka dhig qabiil, ma garatay? Qabiil xaggaa iska dhig, noo dhig qabiilka xaggaa. Wax xun iyo wax fiican buu iskugu jiraan, ma garatay?
Hadalno.
Maya, cayadooda waa ku raaxaysanaya inaadeer Saamiyo, waa mahadsan tahay, waa ku raaxaysanaya cayadooda.
Dhibka jiro Aan ka hadalno.
Ha iska caytameen, waan gartay.
Ee dhegeyso, nin caytama afkiisa ku yaalaa, dhib jiro aan ka hadalno horta.
Sax.
Soo dhib ma jiro? Soo
Sax.
Soo banaankaas sooma dhihin asi.
Sax.
Garaadkiisa iyo aqligiisa.
Na maya, inuu anaga nagu habsaa, aniga waxaan ka hadlayaa isagoo garaadkiisa iyo aqligiisu yahay inuu gabar maskiina qaawiyo, inuu annaga nala hadlo oo midiya noo soo galo oo shirarkayaga iyo arrimahayaga iyo howlaha beesha Direed qabsanayso inuu ka hadlo, waa ka xumahay. Waxaan uga xumahay qof history leh ama history ah ama dad sinjile ka soo jeeda, de ha nacayo, wuxuu raba midiya hanoo mariyo, hanoo soo galo. Laakiin Deeq Geysood isagoo aan nasab lahayn oo dad ahayn oo historyga uu Yurub America ku joogana aan ognahay, inuu gabdhaha masaakiinta aqaawiyo, inuu annaga afaarahayaga iyo danahayaga iyo futurekayaga iyo waxaan qabsanayno annaga Leelkase kuma habsaano, Leelkase ma qabsano, isagoo wecelaba oo marna Hawiye sheegta, marna Xawaadle sheegta, inaan ku habsaano maba ahaba, ma garat? Marka inuu nagu habsaamo maaha.
Sax. Hadda marka adiga arrinta fiiriday, adiga hadda maxaa ka hadlaysaa arrintaada? Miyuu soo gala, uu soo fargashanayaa asigoo noocaas ahoo yacni gabdhihii oo banaanka soo dhigaya miyaad leedahay?
Haa, isagoo historyga ah inuu shirka Direed ka hadlo waa laga fiican yahay.
Marka sumuu dhigay hadda Muu soo dhigay umo gabadha fiiri, i dhigayso walaalkiis, warkaan kala helnay, bal kun yar u kaadi, ha ordine. Gabadha ma haddayuu soo dhigay mise horey buu u dhigay gabadha?
Gabadha hore uu soo dhigay inaad sawirkiisina dadka dhan baa haysta. Hataa aniga friis baan Faadima kuusoo diri karaa gabar uu qaawiye screenshot ka qaada ee Soomaaliya joogta ee uu ku khiyaameeyey $50 u dira lacag ah ee aamintay, uu screenshot ka qaada iyadoo qaawan, ma garat? Isagoo wejigiisa u jeeda, isagoo wejigiisa u jeeda, sa hadda adiga aad kamarada inta madowga uga jeedid buu screenshot ka qaado.
Sax.
Marka adiga, marka aniga see aragtaa wejigayga dhan ma aragtaa sooma? Meel yar agaa aragtaa sooma daaqada?
Haa.
Isaga wejigiisa daaqadaasuu fuulay, gabadha cawradeedii iyo meeshay taagan tahayna halkaas ka muuqataa.
Waa ayaan daro, waa khalad.
Marka isagoo
Inuu gabadhaas saa yeelo maaha, waa walaashii. Aniga dal carbeedaan joogaa, Sacuudi Carabiyaan joogaa, Faadumaa lay dhahaa, ma garatay? Waad i taqaanaa sooma?
Saaxib, wallaahi kuma sharaxi karo.
Marka waa khalad iyo ayaan daro.
Waa kaa qaaday saaxiib, soo dhawaada barnaamijka sheer gareey.
Waa khalad, waa khalad horta, waa ayaan daro. Alcarabna waxay tiri tudaa kamaa tudaa ay tiri, ma garatay?
Sax.
Gabar baa dhashay, gabar baa la dhalatay, ninka saa yeelani kolley asi unbay wax asi u qoolan weeye, ma garatay?
Sax.
Waana ka xumahay inuu saa yeelo ma aha.
Gabadhaas Gabadhaas waxay tiri dharka isagoo kama siibin, iyadaa iska siibtay. Inaad gabar Soomaaliya joogto ee iska duruufaysan ee Soomaaliya xaalkeeda aan ognahay, $50 maanta lacagta ah wax u qabto inuu miidiya intuu $50 u diro.
Horta anaa ka anaa ka anaa ka jawaabiye Bal sug.
Uga jawaab gabadha.
Horta anaa kula hadlaya, ani ila hadal bal horta, qoraalkaad waad akhriyaysaa.
Uga jawaab, ku maqlaya Faadima, ummadaasaa ku maqlaysee, uga jawaab gabadhii xumaato soo qorta iyo gabadhii aaminsan gabar walaasheeda in la qaawiyo.
Qoraalkaad waad akhriyaysaa, ani soo doonta kuma soo gelin ani.
Ee hadal haye, dadka u sheekay, waa ku maqlaya aniga.
Dayib, waan hadlayaa, bal sugee marka adigana warka iga boobini.
Haye.
Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashii. Marka gabadhana siimbiri waxay akhrisataa afka kelmadda kasoo baxeyso.
Sax.
Afkiisa kelmadii kasoo baxsato unbay akhrisay. Marka way sadaqday, sooma?
Sax. Sax.
Way daruufneed, walaalow bay tiri, waan ku guursanayaa buu yiri, oo asibaa gardarane kolba hadduu waan ku guursanayaa yiri, inuu banaankaa soo dhig amba gabadha soo aamintay inuu banaankaa soo dhiga waa laga xun yahay.
Sax.
Waa laga fiican yahay, ma garatay?
Sax.
Marka asi iyo garaadnimadiisa bay u geysay iyo garaad la-aantiisa.
Sax, waa kusoo qabanayaa Ducaale.
Marka Marka aqliga iimaankana Ilaahay inuu nagu laro soo maha?
Mubarak.
Ilaahayba kuma larana, waaba nacas. Ilaahay baa baxsaday, hadday guursa lahaydna saabuu banaanka u duubi lahaayo nimanka uu ka gadi lahay, sooma? Ninka saa wax yeelay nimanka unbuu ka gadi lahay, waa dayuus.
Marka maxaa uga tegay? Okay. Laba iyo saddex maxaa u marinaysaa Deeq Geysood oo halkaas gabdhihii Soomaaliyeed intuu miidiyaha soo dhigo, intuu sawir ka qaado, screenshot ka qaado?
Aniga waxaan qabaa hadda tii dhacday daras anaka noo dhigmay weeye. Taana waxaan dhihi lahaa Ilaahay Allah sabar Allah ha siiyo, ma garatay? Kolley kaas iyo garaad daridiisaa u geysay.
Ayadana sabar Allaha siiyo. Anagana daris noo dhigmay waayo, daris buuba noo dhigay, sooma?
Aadaa umahadsan tahay walaashay, aadaa umahadsan tahay. Deeq Geesood waxaa leedahay
Marka halees aaminayaa, lees aaminaaba ka roonbo.
Saasaa ka ron. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay sharaf baa leedihiin, magac baa leedihiin, iska ilaaliya saqajaan.
Halees aaminiya, halees aaminaa ka roon.
Saqajaan Yurub kugu faanaya ama America kugu faanaya, American jooga. War America Suuriyaday ka fagaan. Micni Faadima, aada umahadsan tahay walaashay. America Suuriyaday ka fagaan. Deeq Geesood waxa la midka ah, hadduu micnihii sawir kuu soo diray gaari uu saaran yahay, inaad wax weyn maaha. Gaariga haddaad u suuli ka shaqaynaysid, gaari waa lagu siinaa. Yaan lagu fain gaariganaan leeyahay iyo guriganaan leeyahay iyo ma garanaysaa historygiisa oo been ayuu ku alifin, yuu ku oran adoo magac leh oo sharaf leh oo gabar ah. Ya Afrikaanka ayaan joogaa 50 wallaahi million in adeer waa runtaa. Qofta layihahda ayaan aada u mahadsan tahay. Gabdho badan oo aqligaa lahayn baa jira oo masaakiin ah oo la dulminayo oo xaqdarro lagu haysto oo xaqdarro si xun loo isticmaalayo. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed sharaf baa leedihiin, gabdho walaalayaa tihiin. Deeq Geesood iyo dadkan Yurub ku asaasaqay ee 40-ka jirka ah ee xumaatada ku dhaqmay ee Amerika jooga ee inagu faanaya hablihiina Africa iyo Kenya iyo Soomaaliya jooga, waxaan joogaa Yurub iyo America, iska ilaalinayaan leeyahay. Deeq Geesoodna waxaan leeyahay adeer laangaab xun baa tahay, adigoo abtiris lahayn oo dad lahayn inaad Xamdi aada u mahadsantahay walaashay. Marka waxaan leeyahay Deeq Geesoodow, nin laangaabaa tahay, nin maskiinaa tahay, gabdhaha inaad ku digatid oo $50. Aniga gabar inaan caayo meesha uma soo gelin, laakiin waxaan ka hadlay gabdhaha Soomaaliyeed kuwii la kufsanaya. Waxaa ka xun kuwa miidiyaha la marinayo ee inta screenshot laga qaado ee Facebooka lasoo dhigayo ee sida xun loo isticmaalayo, oo weliba dad Deeq Geesood iyo dad kamid oo 40 jir ah oo 60 jir ah oo Yurub ku asaasaqay iyo America ku asaasaqay ay samaynayaan. Marka gabadha isqaawinaysa iyada u taallaa. Waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed yaan lagugu bahdilin $50 oo lagu soo diro ama lacag $100 oo lagu soo diro. Adeer ninku yuu yahay? Waa nin laangaab ah oo maskiin ah oo dumarka ka adag. War rag wax ma oran karo oo rag wax iskama celin karo, isagoo historygiisu saana inuu dad iyo qabiilo wax ka sheego ma jir maaha. Marka waxaan leeyahay Deeq Geesoodow, gabdho inaad sawir ka qaadid baa ka adag tahay. Adeer gabdhaha ayaa ku ekow, laakiin nimanka Direed shirkooda, arrimahooda, ashuubahooda, danahooda ka leexo. Dan kuugu jirta ma jirto, dan kuugu jirta oo aad ka faa'iidaysid wallaahi ma jirtaan kur, wallaahi waxna ka qaadi maysid. Haddaad 1000 miidiya usoo geshid iyo 1000 Facebook usoo furatid, inaad waxba ka qaadeen. Anigu mar walba waxaan kuranaya kii gabdhaha kufsan jiray, kii gabdhaha qaawin jiray, kii screenshot ka qaadi jiray, kii $50 u diri jiray gabdhaha. Wallaahi waxaana ballan qaadayaa gabar inaan la hadlo oo kool caadiya kula hadlo ama WhatsApp kala hadlo, adiga kaa sheekeynaysa taariikhdaada iyo sida xun aad ula dhaqantay, intaan wejigeeda iyo magaceeda qariyo. Inaad kaaga u fasaxdaa rabtid adiga kuu taallaa, aniga gabadhii u fasaxaysa iyada u taallaa. Laakiin waxaan leeyahay gabdhaha masaakiinta ah ee caarka ah ee masaakiinta ah, madeegaysooda sharaf leh, inaad naagihiina sharafta raadinaya, inaad idinku sharafta ilaashada, tiina ilaashada. Tangeysdeeqgeysood mana daafici kartaan, waxna uma qaban kartaan. Sharafta idinku leedihiin ilaashada bes, aan intaas iga dardaarana. Marka Deeq Geesood inuu saqajaan yahay anaa haya, anaa sawiradiisa haya, anaa gabdho screenshot ka qaaday soo haya, anaa gabdho kool caadiya ku wacaaya intaan lacag ku shubta Soomaaliya wacaaya ee gabdho la dulmiyey ee xaqdarro screenshot looga qaaday ee $50 lagu bahdilay ee $50 lacaga loogu diray. Waxaasaad marka iga dhigaysaa nin raga oo nin jira iga dhigaysaa. Ma Deeq Geesoodba maanta rabtaa inaan qabiil ku daafacdaan? War qabiilla kama soo jeedo. Hadduu qabiil ka soo jeedo gabdhahan Deeq Geesood le nin sharaf la weye. Deeq Geesood yuu yahay micnihi? Yuu yahay horta Deeq Geesood? Deeq Geesood xawaaduu sheegtay, xawaad Leelkasa sheegtay. Leelkasa yuu yahay? Leelkasa ma xawaadlaa mise waa Hawdaarood? Inaad naga xishooda, gabdhaha tihiin, walaalahay baa tihiin, waa ina jecelnahay, hooyaday baa tihiin. Deeq Geesood waa nin liita, waa nin dumarka ka adag, waa nin dad dumarka screenshot ka qaada. Dumarow, waxaan leeyahay screenshot in laka qaada haddaad ku qanacsan tihiin.
Adeer, idinkayni taallaa intii xun baa raacaysaa. Naagtii ku faraxda Deeq Geysood screenshotku dumar ka qaado oo Facebooka soo dhigo, weliba albigiisa ka soo dhigo. Adeer, waxaan leeyahay gabadhii ku faraxsan iyada u taallaa inaad iyadana iyada hadday naag weyn tahay, caruur leedahayna caruurtaada u taallaa. Haddaad adiga adeer sugaysidna adeeg kuu taalla, wax adig kaa go-an waayo. Marka aniga gabadhaas inuu jawaab ma rabo. Waxaan leeyahay Deeq Geysood, nin liita baa tahay, nin dumar ka adag baa tahay, kuna faana American joogaa, Canadaan joogaa, halkay ka dhacaysa, halkaan maraa, halkaasaan ka shaqeeyaa, $50 gabar u dira, screenshot ka qaada. Ani taasaan ku aqaan geeyo, ninnimana kuuma aqaan, nin ragana kuuma aqaan. Wallaahi bilaahi tallahi inaan raga ku aqaan. Waa nin raga, waa ninkii naag intuu hataa screenshot ka qaado waxeeda ceebteeda u qarin jiray. Ninkii ceebta gabadha qarin jiray baan u arkaa ani. Laakiin nin gabadh walaashiya intuu screenshot ka qaado ceebteeda soo saaro, inuu miidiyaha soo dhigo oo ugu hanjabo haddii aad waxaa igu bartay aada samayn waxaan soo dhigayaa miidiya. Saabir Cabdi Cali, nin igu qaaliya, soo dhowo saaxib. Saaxib, horta nin la yidhahdo Deeq Geysood waa taqaanaa baan u malinayaa. Saabirow, screenshot adiga fariis baa nahay, waa kuu soo dirayaa. Gabar uu screenshot ka qaaday ee sawirkiisii wejigiisa ku yaalo oo intuu qaaday sawirkeedii soo qaaday oo Facebooka soo dhiga oo wallaahi baan caddaynhayaa. Laakiin aniga publica soo dhigi maayo, Facebookna soo dhigi maayo, waayo publicada waa sii soconay. Waa gabar walaashay oo sawirkeedii sii socday. Gabar walaashay in sawirkeeda sii socda ma rabo, in dadku sii arkaan ma rabo, in wejigeeda la arko ma rabo ceebtaas. Marka aniga qofkii khaas u raba Deeq Geysood caddeyntiisa raba waa usoo diraya Deeq Geysood. Marka waxaan leeyahay adigoo nin maskiin ah oo dumarka ka adag ee caarka ka adag ee dumarka gogoradooda furta, inaad maanta micnihii dad shiraya oo dad wada hadlaya oo walaala ah oo isjecel oo israba inaad ku mashquushid, horta waa laga fiican yahay. Haddaad raganimo leedahayna gabar walaasha $50 uma dirteen ama $100 oo lacag ah uma dirteen, mana tiraahdeen waa isugay qaawi. Marka hadday raganimadaada kuu sheegtay ama sharafka aad mooday inaad gabar walaashaa ah soo qaawisid, war maxaa caaca u leedahay maanta dhan? Caaca soo qora haddaad rabtaan, wallaahi kuma baloogayaan kuri. Gabadhii caaca soo qorta ma baloogayo, laakiin Deeq Geysood caawa ceebtiisa anaa haya, calafkiisana Ilaahay baa haya, wadkiisana Ilaahay baa haya. Marka waxaan leeyahay Deeq Geysood, haddaa ugu fahamtid Maraykanka jooga, cidi lama hadli karto, cidi waxay ma oran karto, cidi ilama hadli karto. Dadna waxaa ka dhalatay Leelkasaa ka dhalatay. Adigana waxaad tahay nin dumarka ka ganacsada ee baraha bulshada ku doona komati iyo magac intaad gabar walaasha ah qaawisid. Marka waxaan leeyahay magac kuu noqon mayso, raganimona kuu noqon mayso, wallaahi raganimo kuu noqon mayso oo madax kuu noqon mayso. Maba ku baloogay gabar walaashaa taban, ma ku baloogay, waxaan soo qor micnihi. Laakiin waxaan aaminsanahay gabadhii ku faraxsan Deeq Geysood xumaatada uu samaynayo ee gabdhaha Soomaaliyeed uu ku hayo, gabadhii ku qanacsan, wallaahi bilaahi tallaahi iyada ku dhacaysaa, bilaahi iyada ku dhacaysaa, waadna ogaan doontaa. Deeq Geysood mas-uul weeye, Deeq Geysood mas-uul weeye. Ha, mas-uul, waa nin sare, waa nin qaaliya, waa nin gabdhaha qaawiya. Ha, waa ognahay inuu mas-uul yahay, taa ay iskuma hayso. Marka waxaan leeyahay Deeq Geysood inuu nin maskiina yahay ee naagaha jirkooda intuu qaawiyo baraha bulshada soo dhigo, caddayntaas waa makhraanti badoonto, waa la hayaa. Adeer, qiil kale ma haysaan Deeq Geysood a ku daafacdaan? Waa maya. Deeq Geysoodna igama daafici kartaan. Deeq Geysoodna waxaan u arkaa nin maskiin ah ee ka adag dumarka iyo caarka. Adeer, gabdhuhu dir maaha, waa gabdho Soomaaliyeed ee cid walba leh, ma garatay? Gabdho Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga in la yidhaahdo miidiyaha lasoo dhigo inta sawirkeeda laga soo qaado, inaadeer adiga ima hagaysid inaad Oromo tahay, waxaas adeer wax kuu yaalla maaha. Dadka Etoobiya degana waa dad tashtay, waa dad midoobay, waa dad walaal ah, in lagu habsaamana waa laga fiican yahay. Marka waxaan leeyahay adeer, adiga Deeq Geysodow iyo wixii u hadlayaba, xaggee horta ka soo jeedaa? Sinjiyadaada xaggee ka soo jeedaa? Leelkase yuu yahay micni? Leelkase ay soo qortay, Leelkase waa aqartay, Leelkase waan maqlay micni, Leelkase inuu yahay waa maqlay, laakiin Leelkase marna maxawaadla, marna madaaroodba. Bal iga dabagey, war Daarood aan harti ahayn maba ogaani, iyo Mareexaan iyo ogaadeen maba ogiba Daarood kale. Leelkase waad ogaa Daarood bay tiri, Leelkase waa Xawaadle bay tiri, Daarood.
Marka waxaan leeyahay, Deeq Geesood, maskiin baa tahay, laangaabaa, dumarkaaga iska baaba'so, miidyahaaga usoo gal, waxaa rabta ka sheeg. Annaga afaarahayaga iyo danahayaga iyo mustaqbalkayaga iyo howlahayaga adeer kuuma taal. Aniga adeer waxaan ahay nin Soomaaliyeed baan ahay, waxaan ahayna hadda ku bari maayo. Adi maba ku baraayo. Gabadhaa soo qoraysa, adiga maxaa tahay? Deeq Geesood inuuna cid ba ahayn waaba ogeye. Deeq Geesood marna Leelkasa sheegto, Leelkase uu yahay, marna Xawaadle uu sheegto, marna Daarood uu sheegto. Daarood hadduu sheegtona maxaa Gaalkacyo loogu garaacay daarihiis? Daarihiisa maxaa Gaalkacyo loogu garaacay? Leelkasa hadday rabtaa in iga dhigtid micni. Leelkasa anigu aqaanaa micni, anaa reer Gaalkacyooda micni. Inaad Leelkase dad ha iga dhigin, dadna maaha hadday Daarood yihiinna. Adeer waxaan ahay iska daa, waxaan ahay waxba kaama gelin. Laakiin Deeq Geesood waxaan leeyahay, shuubahayaga iyo arrimahayaga iyo annaga waxaan danahayaga wax kuu yaalla maaha, wax ku khuseeyana maaha. Adigoo naagaha jidhkooda ka ganacsada ee naagaha kumiti ku doona oo weliba aan qabiil laga garanayo aan ka soo jeedin, marna Xawaadle sheegta, marna sheegta Daarood sheegta. Daarood haddaad tahay waa ku deyn lahay, soo moogid lagumaba garaaceenba. Ma gaadhaa maxay tahay? War Leelkasoo dhan baanay gaarinba, Leelkasoo dhan baa wecelabe, wecel baan kuleeyahay wey Leelkasoo dhan. Wallaahi bal sheergareeya, Leelkase gaarsiiya, bal sheergareeya, dhowr iyo tobankan daawanaya, Leelkase gaarsiiya. Leelkase maantana maxaa igu taagan tahay meesha iga daawanay? Leelkase gaarsiiya oo Deeq Geesood gaarsiiya, Deeq Geesood bal gaarsiiya. Caawa aan soo qabtay, bal Deeq Geesood gaarsiiya. Deeq Geesood waa nin liita, waa nin laangaaba, waa nin maskaxda ka jiran, waa nin naagaha jirkooda ka ganacsadan taagana. Cid uu wax ka bedeli karo iyo shir uu ka hadli karo iyo arrimo uu ka hadli karana ma jirto. Wax khuseeyana maaha, wax u yaalana maaha. Beesha Leelkasana wax u yaalla maaha. Shirka Etoobiya lagu qabanayo maxaa ka galay micne? Maxaa ka khuseeya shirka Etoobiya lagu qabanayo? Ma shir Leelkasaa? Ma shir Leelkasaa micne? Deeq Geesood shirka Etoobiya u yaalla maxaa ka khuseeya? Maxaa ka galay? Adeer naagihiisa ha ka ganacsado, naagihiisa ha iibiyo, naagihiisa screenshot ha ka qaado. Kolle waa reer Mudug, naagaha uu screenshot ka qaadayana waxaan aaminsanahay waa reer Mudug, waa naag uu garanayo kaga yimi Mudug. Wallaahi bilaahi been maa, wallaahi maa, waa naag uu garanayo. Naaguuna garanayo dee waaba is dhowr lahayd, waa is ilaalinayo adeer. Marka waxaan leeyahay naagiinu wax ka sheego ma jiro, laakiin naag aad garanaysid inay tahay oo maskiina oo aad ku bahdishid, $50 oo lacaga baan kuu soo diraya oo aad u dirtid, oo $50 oo lacag ah aad kaga qaadatid sawir screenshot ah. Adeer waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed magacoodii meel baa kaga dhacday, meel baa ka baabi'isay. Fiifana ma noqotid, dadna ma tihid. Adiga abtiriskaagan la garan maayo. Leelkasaa sheegataa, Leelkasa yuu yahay? War Leelkasa yuu yahay? Bal ii sheeg. Adiga Xamdi la yidhahdo, gabadha Xamdi ugu qoran tahay oo Deeq Geesood, war qabiilkiisaan ku haystaa micne, qabiilkiisa oo ka dhashaan ku haystaa micne. Waa adiga Deeq Geesood geesi leh iyo FIFA leh, qabiilku yahay yuu yahay micne? Deeq Geesood yuu yahay micne? Leelkasa yuu yahay? Waa adiga FIFA soo qoraya Deeq Geesood. Deeq Geesood muxuu yahay ada? Deeq Geesood qabiilkiisa dad u aragba micne. Leelkasa kuwii kaariga la marinaya maa miya Gaalkacyo? Haddii dad yihiin, kuwii kaariga la marinayay ma hayn miya Gaalkacyo? Ya kuwii Gaalkacyo kaarada lagu marinayay, kaaraha lagu marinayay maaha miya? Ii sheeg, Gaalkacyo maxaa kaaraha loogu mariyey marka hadday Daarood yihiin? Maxaa kaaraha loogu mariyey iyo beebaha iyo Cabdibilaha loola dhacayay dabaqyadoodii? War Deeq Geysadow, nasab ma tihid, dad liitaad ka dhalatay, dad nasab aan ahayn baa ka dhalatay. Marka inaad dad danahooda iyo afaarahooda ka tashanaya inaad ku mashquusho waa laga fiican yahay. Marka waxaa tahay nacas, nacas dhale baa tahay. Naagaha ka adag American jooga ku faana. Adeer, America joogta, gabadha Soomaaliya joogta iyo America joogta waa isku mid, waa gabar Soomaaliyeed. Sharafta aad ka qaadayna adiga god la gelaya. Sharafta aad gabadha Soomaaliyeed ka qaaday, screenshot ka qaadayna, waa mid adiga kuu taal. Wallaahi bilaahi tallahi waa mid adiga ku taal. Aniga Deeq Geysood caaw qof uu fariis leeyahay hadduu halka igu jiro gabdhahaas Deeq Geysood taageersan ama Deeq Geysood aaminsan, aniga ku oramayo Deeq Geysood baa ku qaawiya, Deeq Geysood baa saa ku gala, ma ku oranayo. Xaasha kulla, gabar walaashay oo Soomaaliya baa tahay. Laakiin Deeq Geysood inuu gabdhaha Soomaaliyeed jirkooda qaawiyo oo ka ganacsado oo committee ku doono oo leeg ku doono oo share ku doono baan ogahay. Maxaan keenaa, Xamdiye? Deeq Geysood waxaan ku hayaa Gabdho inaan kool caadiya ka soo waco, wallaahi habeen dambaan kool caadiya soo galaya. Gabdho uu qaawiyey oo lacag u diray oo ugu hanjabay, haddaa aada saad kuwii samayn jirta aada ii samayn, saad ii samayn jirta haddada ii samayn, ya saa ii samayn jirta haddada ii samayn, baraha bulshadaan dhigaya. Markii u diidan oo baraha bulshada soo dhigay, bal Ilaah baa inagu dhaashay. Masaasaa nasabnimo ah? Masaasaa dadnimo ah? Masaasaa qabiil lagu sheeganaya? Leelkasaanahay, leelkasaanahay, leelkasaa maxaa yahay? Leelkasa muxuu yahay? Macnee leelkasa muxuu yahay? Weyn weynood leelkasi. Xaguu karaamada ku leeyahay? Inaad Ilaah baan ku dhaarshay, xaguu karaamada ku leeyahay? War bal qoftaa le ku tiraantay, adiga kelmad xumaana kuma quuro, kumana oranayo, laakiin Deeq Geesood inuu nin laangaaba yahay, nin daciifa yahay, gabdhaha jirkooda ka ganacsada, gabdhaha Soomaaliya jooga ku bahdila, $50 uu lacaga u diro oo yidhaahdo isukay qaawi oo screenshot ka qaado. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xamdi qofta la yidhahdo waa kugu soo darsanaya, waana kuu soo diraya. Caddayn baan kuu hayaa baan ku yidhi, caddayn baan ku hayaa Deeq ee gabar qaawiyey ee Soomaaliya joogta, guriga ay ku nooshahay aad garanaysa inuu Soomaaliya yahay baan kuu hayaa caddayn ah. Maxaa uu soo qoray Deeq Geesood waa geysi iyo Deeq Geesood fiifay? Deeq Geesood caddeyn baan kaaga hayaa. Macnihi Deeq Geesood adeer inuu ku habsaamo shir la shiraayo oo beesha Direed ee ku shirayso Etoobiya. Etoobiya maxaa ka galay Deeq Geesood? War Deeq Geesood Etoobiya xaguu ka degaa? Etoobiya muxuu ka yahay? Etoobiya muxuu ka yahay? Mabay taqa ma aqoontaada ma rabo inaade maba ku aqaan, haddana kuma baranayo micnihi, mana barto dad micnihii iska liita oo maskax yar oo Deeq Geesood inuu gabdhaha qaawiyo raalli ka ah. Adeer waxaan leeyahay Deeq Geesoodoo naga xisho, gabdhaha ku fillow, gabdhahaad qaawin jirta ku fillow. Shirka Etoobiya lagu haystana wax kaa galay malaha, wax kaa khusayana malaha. Oromona waa Dir, Dirna waa Oromo. Anaa kuleh hadda iyo hadhowba adeer, haddaad ka naxaysid iyo haddaad ku siisid adeer, Itoobiyana anaa maamulo maanta, anaana madaxa ka haysta Oromo iyo wixii la jarjara oo deganba, ma garat adeer? Marka waxaan ku leeyahay Deeq Geesoodow, adigoo Leelkasa ah oo dega meesha la yidhahdo Gaalkacyo xaafad ka mid a iyo Goldogob, oo marna Hawiye sheegta marna Daarood sheegta, oo Daarood hadduu Daarood yahay uu ku mariyo kaaraha iyo beebaha iyo Cabdibilaha, uu ku mariyo beebaha iyo Cabdibilaha iyo kaaraha. Adeer Daarood inaad sheegatid maba ahaba. Xawaadle iska sheego, Xawaadlan kula degaan ahayn, Xawaadlan dad micnihii aan ku dilayn oo ku rabo oo kugu basanay, Xawaadle iska sheego, ma garat? Inaad waxba yaan la xishoon faahmo. Gabdhahan waa gabdho Deeq Geysood, sida hadda ninka la yihahdo madax iyo calool, dad badan oo asxaab buu leeyahay, dad u jaamiyuu leeyahay, dad meel walba u gala buu leeyahay. War Deeq Geysood, fiidiyowgan qofta la yihahdo Xamdi, aniga gabar walaashay tahay, cay kuma quuro, xumaan kuma quuro. Deeq Geysood intaas sawirka fiidiyowgayga la degtid ma dhilidayo. Deeq Geysood u dir, waxaadna ku odhanaysaa fariinta iga gaarsii, adiga soo abtirso dhe horta, adiga abtiriskaaga oo saxa noola kaale oo leefka la soo gal. Leefka waxaa la soo gashaa abtiriskaaga oo saxa. Leelkasa yuu galaa, Leelkasa yuu galaa. Tan labaad, historygaaga aad gabdhaha ku khiyaamaysid adeer, gaari aad tabalcaara kusoo qaadatay ama adoo suuli ka shaqeeya gaari aad ku qaadatay dayn ya oo bil walba iyo sanad walba wax yar lagaa rabo. Adeer gabdhaha Soomaaliya jooga way ka wen yihiin, way ka hanwen yihiin, way ka magac wen yihiin inaad ku qaraabatid oo isku qaawisid oo sawir ka qaadid oo weliba wejigaa ku jiro. War ninku indhaadaka. Aniga adeer haddaan abtirsado adiga horta iskaa bari maayo, inaan iskaa baro maba rabo, halka iga baratid, ma garatay? Markaa Deeq Geesood waxaan leeyahay markuu miidiyaha soo gelayo abtiriskiisa ha soo sheego, ha yidhaahdo beeshaasaan ka dhashay, dadkaasaan ahay, Xawaadlaan galaa ama Daarood baan galaa. Daarood meeshu ka galan ha noo sheego. Daarood waa naqaana anagu, Daarood annaga dadkayga, ma garat? Daaroodna ma aha, lama oran karo Leelkasa Daarooda. Hadday Daarood yihiin Puntland laguma garaaceen, laguma gumaadeen Gaalkacyo. Hadday dad nasaba ka yihiin oo magac ku leeyihiin Daarood, laguma garaaceen meesha la yidhaahdo Gaalkacyo.
Markaa Leelkase adigoo ah inaad miidiya soo geshid, inaad akhriska mi bare adi sidaan wax u akrinaya maxay tahay? Ma ibare adi war sidaan wax u akrinaya iska daaye. Adeer, Deeq Geesood waxaa gaarsiisaa haddii aad Leelkase tahay adiga Xamdi baan sheegaya, gabadha Xamdi ugu qoran tahay. Haddaa Leelkase tahay, Leelkase qabiilka la yihahdo Dir shirka Etoobiya ku haysato maxaa ka khuseeya? Maxaa ka galay? Maxay u gashay? Adeer, Dir way horumartay, way socotay, way tillaabsatay, cid ku habsaantayna ma jirto, cid wax u dhimi kartana ma jirto. Ma garatay? Adeer, lafaha yaroo masaakiinta ah ee Deeq Geesooda marna Leelkase sheeganaya oo Xawaadle sheeganaya, marna Daarood sheeganaya, adeer, waxaas annaga miidi wax nooga qaadi maayo. Historyga Deeq Geesoodna annaga hayna, ceebtiisana annaga hayna. Wareer abtigiis wuu caayaa, naaguu qaawiyaa, screenshot buu ka qaadaa, wuxuu rabuu sameeyaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofta la yidhaahdo, gabadha la yidhaahdo Fahmo iyo qofta la yidhaahdo Sahro fariis baan nahay. Luuqaa inagu soo darayaa sawirro uu gabdha ka qaaday, uu qaawiyo, wejigiisa ku jiro, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa haya baan kuri, oo Facebook kala soo degay, oo weliba Facebooka soo dhigay. Qofkan Sahra kayf maxaa iga dacwoonaya? Cashada maxay tahay? War kuwii abtiyadii caynaya way Deeqaysud. Sahra kayf maxay tiri? Abtiyadiisu caynaya. Abtiyadii ma caayeen, waxna kama sheegeen. Deeq Geesood marka waxaa u caado ah inuu gabdhaha caayo, inuu gabdhaha screenshot ka qaado, inuu sawir soo dhigo. Markaa shirka Etoobiya lagu haysto maxaa ka khusay? Wacalaykum salaam, soo dhawaada. Shirka Etoobiya lagu haysto maxaa ka galay? Maxaa ka khuseeya? Ma danihiisa? Ma afaarihiisa? Ma wax isagu leeyahayba? Ma wax u galeenba? Maxaa Dir iyo Oromo ka galay? Dir iyo Oromo iyagaa isagaa jecel, iyagaa is ah, iyagaa is raba. Marka adeer, waxaa ku wareegtaa gogaradahaagii iyo naagaha Facebooka ka qaawin jirtay ee Soomaaliya joogay, kontonka doolar, kontonka doolar markaad ka qaadid oran jirtay, "Kontonka doolar hooyo isku kay qaawi," screenshot ka qaadaysa oo caddayn ku haya, oo wallaahi oo bilaahi been sheegi maayo. Naago intaa qaawisa intaad screenshot ka qaad adoo wejiga aniga fiiri, anoo wejiga hadda saa ugu jiro ma ka qaadi karaa qof screenshot? Hataa kaamarada sii jeedi ma garanayo. Kaamarada hadduu saa usii jeedin lahaa maxay kaa dhibi lahayd? Kaamarada ooba la iska sii jeediya. Kamaradii hataa ma sii jeedin, macne kamaradii ma sii jeedin. Kamaradii oo ku soo jeeda buu screenshot ka qaaday gabdho intuu qaawiyey wejigiisa ku jiro oo Facebookiisa soo dhigay, oo wallaahi oo bilaahi baa ku hataa magaca Facebookiisaan haya oo screenshot baan ka qaadaani. Ma garat? Markaa Deeq Geysood nasabadiisuna waa nasabad dhiman. Wuxuu ka soo jeedaa nin iska maskiina oo Mudug ka soo jeeda, oo marna Xawaadle ku cabaada, marna Daarood sheegta. Marka Deeq Geysood taariikhdiisaan caawa haynaa oo falanqaynaynaa. Deeq Geysood inuu nin maskiina yahay baan ka cadaynaya. Marka inuu ku habsaamo dad tashtay iyo dad go'aan gaaray iyo dad maanta madax noqday iyo dad arrimahooda hore u socda waa laga fiican yahay, adeer. Marka waxaan ku leeyahay, Deeq Geysoodow, intaad Dir iyo Oromo ku habsaamaysid wax kaa galay adiga ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi luuqaan kugu dira saaray, wallaahi baan ku yidhi, aniga dhaartay sawiradiisiba hayaa gabdho oo screenshot ka qaaday micni. Wallaahi bilaahi gabadhaas Xamdi la yidhahdana idinkaa fariisa u malinaya u dir. Wallaahi bilaahi tallaahi Deeq Geesood ceebtiisana haya baan ku yidhi. Hadduu nin ceeb yaqaano yahayna oo Ilaahay ka baqayana miidiya ma soo galeen kamana hadleen. Adeer, Oromo waa niman Dir ah baan ku yidhi. Annagaa qaramaynay, annagaa ka dhignay Soomaali, waa niman Dir ah. Waan ku soo qabanayaa Fahmo. Marka Deeq Geysoodow, adigoo aan nasabad lahayn oo dadka Deeq Geysood gaarsiiya, Leelkasoo dhan waa daawanaya, intay daawanayso waa Leelkas iyo xabado Dir ah.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Gabdhana way kula dhasheen. Haddaad ninka xataa ka haysid luuqan kusoo dirahayaa, waa ceeb. Gabadha ceebteedana in la faafiyo ma fiicna. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa, ninkaas adoo xumaynahayo, gabar islaameed ha ku xadgudbin. Gabdho waa kula dhasheen, hooyadaabaa gabdho ah, walaalahabaa gabdho ah, hooyadaabaa gabar ah.
Marka xadgudubka jooji. Ninkaas hadduu asagu xadgudba, adigu ha xadgudbin oo sharaf
Inaadan aniga
oo sharaftaada iyo mustaqbalkaaga gabar Soomaaliyeed uu xumeeyey ninkaas oo dhib u geystay.
Waxba kaama maqlo inaadan. Waxbaa ka shanqaraya
Waxbaa ku dareen markaas.
Hadda may maqashaa?
Ma si fiican kuma maqlo wallah. Codka uu furo ma telefoonka kugu jiro?
Maya, maya, caadi baan u hadlayaa.
Codkaa igu soo noqon inaadan. Marka Deeq Geesood inuu gabdho qaawiyo, inuu miidiyaa soo dhigo, anaa caddeyn haya baan ku, anaa caddeyn haya. Qof walba u dirta, laakiin aniga miidiya ma soo dhigayo.
Maya, dadka xataa inaa u dirtid anigu kugulama talinayo, because dadku waa dad aan aqoonin laftigooda way soo dirayaan. Marka ceebta waa la asturaa, ceebta astur. Gabar baa kula dhalatay. Aniga xataa hadda dadka kuugu sokeeyaa iisoo dirin. Waxa weeyaan dee ceeb weeyaanba gabar ceebteed inaad faafisid adoo gabar kula dhalatay ma aha. Adoo ka aarsan.
Inaadan
Ma jecli.
Ma jecli,
Aniga ima suurtoodo
inaan gabar walaashay ah ama gabar maskiina inaan miidiyaha mariyo.
inaan gabar walaasha ama gabar miskiina inaan meediyaha mariyo.
Gabadha ku dhahaysa iisoo dirna ha u dirin, qof bila'aadana ha u dirin haddaaba haysid informationkaas. Anigu intaasaan kugula talinaya. Qabiilka iyo maaragta hala joojiyo. Qofkii qabiil caaya waxa weeyaan wax dana oo hadda kugu jirto inaad ma laha, asagana wax ma laha.
Inaadeer
Inaadeer
Lahaa ha
inaadeer Deeq Geesood, Deeq Geesood, waxaan leeyahay ninka Gaalkacyo degaa.
inaadeer
Qofka shakhsiyadiisa wax waad ka sheegi kartaa, laakiin qabiil shiikh iyo
War qabiilkiisu lacag iga gelayaane marka dir waxma sheegaya, ma qalbi lacag iga gelaya.
Qabiilkiisu lacag baa galayaane marka waxba sheegaya lacag baa galaya.
Maya, kaama gadan.
Inaadeer diidaya.
Marka lacag igama gala qabiilka.
Walaal macaana, qabiilka waxa weeyaan Soomaaliyeed qabiilna waa midka 30 sano behind naga dhigay oo dib noo dhigay. Marka anigu dignity waxaan ku leeyahay sharaftaada unbaa maaragtaa meel ha uga dhicin qabiil.
Weligeed weligeed yaa la isku iman. Weligeed yaa la isku iman. Inaadeer ma maqlaya?
Haa. Dirna
Weligeed yaa la isku iman.
Ya.
Aniga magaca Direed ninka iga taabta, sirtiisa iyo waxaan hayo dhan baan soo saaraya.
Anigu kolley intaas waxaan ku siin lahaa advanceka sirta baan ku siin lahaa inaad
Aada u mahadsantay inaadeer.
gudbin baan ku yidhi gabar walaashaaya oo gabdhaha kula dhashay iyo gabdhaha Direed baad ku gafaysaa hadda haddaad waxaas qof bili-aadan aad u dirtid, magac baad sheegay.
Aniga Ma diraayo ani qofna u diri maayo, qofna u diri maayo, qofna uma dirayo, laakiin waxaan sheegayaa inuu Deeq Geesood dhaqankiisa isaa yahay.
Xadgudubka jooji. Mayo, it's okay, laakiin iska ilaali fiidiyoyada gabdhaha la sheergaraynayo, gabdhaha dhibaatooyinka loo geysanayo. Anoo uga faa'iideysanayo meeshaan. Nin walbo waxa ka fikero un gabar waa tii la dhalatay, waa tii dhashay, waa taad u dhexaysay. La xushmeeyo gabdhaha. Gabdhaha lagu xadgudbay oo maaragta xadgudubka lagu sameeyeyna, kan ku xadgudbay kan soo dhiga waa Waad mahadsantahay walaal.
Khaatimo soo qabanaya.
Marka waxaan leeyahay Deeq Geesood, Ogle, Ogle, waa ku salaamay saaxib. Caawa Soomaaliya jooga miidiyaha u soo galay oo intuu screenshot ka qaado miidiyaha soo dhigo baa la hayaa. War Deeq Geesoodow, adigoo historygaagu uu yahay inaad gabdho inaad Saarkeef baa ka mas-uula soo qortay Xamdi. Horta Xamdiyey, aada u mahadsantahay. Waa kusoo qabanaya qofta la yihahda xidigta Deeq Geesood. Waxaan leeyahay adeer, adoo laangaab ah oo dad masaakiina ka soo jeeda oo dad qofta la yihahdo Khaatumo kamarad kuma saarna. Marka waxaan leeyahay adeer, adigoo maskiin ah oo laangaab laangaab dhalaya inaad tiraahdid beesha Direed ee ku shiraysa Etoobiya wax kaa galay ama kaa khuseeya ma jirto. Wacalaykum salaam, soo dhawaada. Wax kaa khuseeya ama wax aad ku leedahay ma jirto, ma garat? Cidna maqashiimaysid. Hawiye hataa maqashiy, haddaa Hawiye maqashiisid, Hawiye shaqo kuma laha shirka. Daaro haddaa maqashid, Daaro shaqo kuma laha. Beesha Direed baa shaqo ku leh adeer, beesha Direed baa shirkaas u yaalla. Adeer, Dir waa ku waashay adigoo Caydiidu kuu saarayay. Habar Gidir baa dad oraa fiiri hadir dad aan saaran hay saarin macni. Aniga Habar Gidir ma haysto adeer, Dir laygama taaban karo, waa ku dhaartaa micni, magac kale ma lihi micni. Run haddaa rabtid Dir magac kale aan leeyahay ma jirto. Marka waxaan leeyahay Deeqgeesood isagoo aan sinji lahayn oo meel uu kasoo jeedo la garanayn, marna Xawaadle sheegta. War Xawaadle waa niman Hawiya. Marna Daarood baa sheegata. Daarood hadday aad sheeganaysid, Daarood way ku deen lahaayeen, Daarood way ku deen lahaayeen. Waxayna kuu deen lahaayeen markii aad Gaalkacayo markii aad joogtay. Aniga dagaalkii Gaalkacayo waa joog, ana kula hadlaya Gaalkacayaan joog. Way ku deen lahaayeen, saa kuma gadaan adigoo cararaya. Wallaahi bilahi, maatadaada iyo carruurtaadii kala baxay Goldogob la aaday iyo meesha la yihahdo Gaalkacayo dhankeeda koonfureed. Koonfur maxaa ugu carartay haddaad Daarood tahay? Maxaad koonfur ugu carartay Geesadu oo Leelkase sheeganaysa? Leelkase waa Daarood. War dad ma qabtid baa ku nasabadna ma lihid, laangaab laangaab dhale baa tahay adiga iyo wixii kula midaba. Adeer, markaa inaad shirka direed ku habsaantid waa laga fiican yahay, adigoo maskiin maskiin dhalaya. Samira, kamarad ma lihid, kamarada soo dalbo ama ka baxo kusoo noqo. Marka waxaan leeyahay Deegeysadoo adigoo nin liita ah oo nin laangaab ah oo Ilaahay kaa dhaliyay Leelkase, adeer, haddaad qabiil cuqdad u qabtid, ya haddaad qabiil cuqdad u qabtid, ta annagaa iska weyna kaasoo dirta bale kasta ka soo gasha, soo gal dirta. Afkaygu waa uraya. Deeqgeysoodna naaguhu fidiyo ka duuba micnihi oo wuxuu ku handadaa $50 baa kuu soo diraya. Afkayga uraya, xaggee afkayga uraya ku aragta inaad ardeegeysood nin laangaab laangaab dhalaya waaye, naagaha Soomaaliyeed oo dhanna usoo shaqo tegey. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, Deeqgeysad qofta la yihahda Xamdi malihid kamarad, Xamdi kamarad malihid, haddaan kusoo qaban lahayn adeer, kamarad malihid. Marka Deeq Geesood waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed dhaqan xumada aa ku haysa haddaadan ka dayn, wallaahi bilaahi tallaahi adiga qudcurina ku caddayn, adigana ku hoogaya, ku gubanaya. Waxaasaa kuu galay ee foolxumada kaa dhigay, ee timaha ku soo saaray, ee meel walba ku caddeeyey, ee kaa dhigay sidii aygii. Wallaahi markaa Facebook ku jirtid, wallaahi bilaahi tallaahi nuur inaadan lahayn, nuur inaadan lahayn. Nuurkana waxaa kaa qaaday gabar aa qaawinaysid ee walaashaa ee Soomaaliya joogta inaad call video ku wacdid, marka $50 ama $100 u dirtid inaad tirahdid isqaawi oo screenshot ka qaadid. War gabdhahan Yurub jooga maxaad u aadi weyd? Gabdhahan America kale jooga maxaad u aadi weyd? Maxaad gabdhaha masaakiinta ee Soomaaliya jooga ee baahidu hayso ee $50 lacag weyn u tahayba, $50 ya lacag weyn bayba Soomaaliya ka tahay, maxaad u bahdile? Maxaad miidiya usoo dhigay haddaad sawirkeeda ka qaatay? Maxaa qof walba ula degaya? Warna sabad ma lihid, dadna ma tihid, dugaag baa tahay, dugaag dugaag dhalay baa tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi dugaag dugaag dhalay baa tahay. Adeer baydhe ama adeeg kuu taallaa, ninkii ka baxaya ama ninkii ka xun, Deeq Geysood fideoga u geeya, Deeq Geysood fideoga ha loo geeyo. Adeer, magaca direed maalintuu ka harana waan ka tegaya, inta kalena waa saaraanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi nin walba ana qabiil kasta anaa aqaan, ya qabiil kasta anaa tabihiisa iyo xooggiisa iyo arrintiisa iyo sirtiisa dhan haya. Adeer, Deeq Geysoodna qabiil kama dhalan, dadna kama dhalan, laangaab laangaab dhalay waaye oo Leelkase ah. Leelkase maxaa Etoobiya ka galay? Maxaa Etoobiya geliyey? Maxaa shirka Etoobiya ka galay? Maxaa ka khuseeya? Madanihiisa buu danihiisa raacayo, naaguu qaqaawin jiray. Leelkase wallaahi inaana ka fuqan. Leelkase yeeyihiin horta, Leelkase yeeyihiin adiga, Leelkase laka fuqay. War gabar ku tuftaa rabaa, yaa soo qabtaa gabar isku cad soo taago. Wallahi Saara Keef baa soo qabanaya. Saaro, Saaro waa soo qabanaya, ku tuf Saaro, ku tuf. Mise waa reeyaha gabadhaas? Horta reeyaha Leelkase mise dir bar? Saara Keef way ka baqday. Leelkase dad sharaf leh, sharaf lahaayeen, madax ahaayeen. Deeq Geesood baa ceebeeyey oo sharafta ka qaaday. Leelkase goormuu u gudbay inuu Etoobiya ka hadlo, inuu siyaasad Etoobiya galo? Waa goo gartay walaasha, shaqa ku jirta, maasha Allah. War waan gartay, Deeq Geesood goormuu gaaray inuu ka hadlo arrimo Etoobiya iyo arrimo direed? Maxaa gaarsiiyey? Awalba lafa dir kamiduu babacsan jiray, lafiisa babacso, laakiin markuu belweynta diradoo dhan isku qaado, Deeq Geesood annagaa saaran, kamana degno. Leelkasana hadday dad yihiin, Puntland ma tuma, ma garaacdeen marna, ma tiraa marna baraxle uma bacseenteen, marna ma soo celiseen hadday dad Leelkasa yihiin. Deeq Geesood isku fiicantii Sahra waa gartay. Deeq Geesood nin laangaaba weeye, annaga iskuma fiicnin. Ninkii magaca Direed iga taabto, wallaahi bilaahi tallaahi inaan isku fiicnin. Sheeko inaad Deeq Geesood baa usoo galay meeshan. Deeq Geesood baan rabaa inaan ka hadlo. Deeq Geesood waa nin maskiin ah, waa nin ducuuf ah. Ninka caydida u saaraya waa soo marka waxaan leeyahay adeer Deeq Geesood, nin maskiinaad tahay adeer. Uraya habartaa uraysa, habartaa afkeeda uraysa, Leelkasaa uraya macni. Deeq Geesood baa uraya. Naagaha ka duuba fiidiyowga, nacallaa shaydaanku yahay, naagaha fiidiyo ka duuba yar. Haddaad Deeq Geesood daafici lahaydna kamarad kuma saarna, maysar kama kuma saarna. Adeer Deeq Geesoodna wax uma aqaan, Leelkasana wax uma aqaan, dad uma aqaan. Dad marna baraha loo baxsadaan u aqaanaa, marna dad gabdhaha video ka duubaan u aqaanaa. Deeq Geesood dad uma aqaan, dad masaakiinaan u aqaanaa, dad ducuufaan u aqaanaa. Leelkase afkayga urayana waan ku taagaya, maaha weligay ka tegi maayo. Waa saarnaana, waa saarnaana intaan rabo macne. Leelkase xaa ka bedeli adeer? Maxaa ka bedeli micne? Adiga Leelkase afkaaga udhac ka daa. Leelkase maxay yihiin micne? Leelkase history ma leeyihiin? Derbi Daarood baa maqashay. War derbi Daaroodna ma tid, xawaalaa sheegata, naclaa shaydaan ku yaal. Soo idinka xawaale sheeganay shalay, xawaalna maxaa u sheeganaysa dad xawaale ahayn oo Daarood hadda af kuu saara micne? Adeer, inaan kuu jawaabo ma rabo. Ninka u qoran tahay Ogle, inaan kuu jawaabo ma aqaan, ma rabo. Caydiid baa kuu saaran, Caydiidna dad uma aqaan. Marka inaan barnaamijka kale galo ma rabo, inaan ka hadlo ma rabo. Maryan Maysar gabadha ugu qoran tahay kuma saaran kamaro. Adeer, 17-ka ay daawanaya ba waxaan u sheegaya Deeq Geesood inay gaarsiiyaan baa ku yiri macne. 17 qof baa ku daawan. Aniga inay dad daawadaan uma soo gelin meeshan macne. Lacagna kama raadiyo adeer, lacagna kama raadiyo macne. Laakiin waxaan caddaynayaa oo sheegayaa Deeq Geesood inuu laangaab laangaab dhala yahay oo naagaha masaakiinta ee ku digto ee screenshot ka qaado, ee gabdhaha masaakiinta ee fariiska la ah ee kusoo darsada, ee miciin bida, ee $50 uu diro oo yidhaahdo inaad $50 baas tribka ku awoodo, ee run moodo, daacad mood, uu hadhow qaawiy oo Facebooka soo dhigay. Waa kusoo Geesood kale inaad daafacaysaan u arkaa ama Lakasayga daafacaysa.
Halo.
Inaad kusoo dhowow.
Waan dhowahay, aad baan kuu
Saa ma taqaan Deeq Geesood adiga fiifale inaad Deeq Geesood inaad daafacaysaan u arkaa oo kusoo qoraysa ku soco. Deeq Geesood maxaa ku daafaci? Deeq Geesood cadeymihiisa ku haya macne.
Waa laandheero Leelka Saadir, adigoo laangaabo dilabaa caytama inta leef soo gasho.
Okay.
Noocaa oo kale uma jawaabto, soo ogid. Been dhan baad caynaysaa intaa leef soo gasho. Maxaa kaa khaldan?
War Leelkase horta fiiri, Leelkase been dhan inay yihiin anigu ma ogiba, waxaan ogeynba Leelkase horta maawiya mise Daaro?
Adeer, wuxuu yaaba isagaa isku abaab laangaab.
Horta maxaa
Waryahay, dhegeyso, laangaab jarjara baa tahay. Dirdir xagee haysay? Deeq Geesood adoo kale uma jawaabo. Laangaab iyo laangaab ku dhalay. Afkaaga suubso. Deeq Geesood adiga waa kaa sharaf badan yahay.
Deeq Geesood ma ninka naagaha qaawiya iga sharaf badan? Aniga naag ma qaawiyo, aniga inaad naag ma qaawiye, ma ninka naagaha
Hala wareegin adeer. Maxaa adiga kaasoo dhex saaray? Qabiil weligeeda la cayn jira. Laangaab laangaab baa lagu yaqaanaa, markii la caayo soo hadlaa. Isagaa khaldanaay oo dir ka hadlay Deeq Geesood, garanaysaa?
Okay, isbeet waxay tahay ujunku min. Okay, dhigi waan gartay. Waxaan kuu sheegayaa Deeq Geesood Leelkase aniga uma aqaan. Marna xawaaduu sheegtaa, marna wuxuu sheegtaa bahalkii Daarood buu sheegtaa, dad uma aqaan, dad xaabaa oo masaakiina oo Majeerteen ku baabacsadaan u aqaanaa. Marka inaad Deeq Geysood qabiilkiisa hataa ii daafacdid, dee xaqba uma lihido qabiil. Anigu Gaalkacyood baan ka imi, Gaalkacyood baan ahay, kuwii bakaariga lagu bacsanayo oo guryahooda la dumiyey maan ahay.
Adeer, iga dhamow markaygaan hadlay, doodaan wadaagna. Midaan kuu sheegayaa, adeer, Deeq Geesood qabiilna laandheera leelkasa abuu ka yaadeen. Midabtaa sheegaysa, adeer, xiniyaa leelkasa abuu ka yahay. Waa la laysiiqaan Soomaali haddii la yidhaahdo, ma garatay? Laangaaba handhagaaba Deeq Geesood qabiil dhan u caydana waa laga wanaagsan. Asagu qabiil maba cayo intaas ugu
Deeq Geysood markuu lahaa Hawiye futa madow, markuu ahaa oo dir oo dhan xale caawacaynaya ma
War Hawiye fagdeesh, Hawiye futa madoobe masir baa, adeer? Hawiye futa madoobe waa la dhahaa, maxaad ugu diidan tahay?
Na maqle, Deeq Geysood iyo Leelkasoo dhan halkay ka duulaan, halkay ka duulaan atag. Deeq Geysood bay noo amaanay, ayna ku oran mayna. Deeq Geysood kusiga ka duulaa micni. Deeq Geysood waa laangaab, laangaab dhalay, naagaha qaawiya, naagaha gabar Soomaaliya $50 u diray oo video ka duubay ama screenshot ka qaadayna, adeer, waa ku soo qabanaa Fariido. Marka adeer Deeq Geysood waxaan leeyahay, adeer, inaad beesha Direed ku habsaad ma fiicna. Naaga xuna u ficiltamaysa Deeq Geysood maba soo qabanayo macni, wallahi ma soo qabanayo macni, taana ku ixtiraam macni. Waa ku soo qabtay, Fariido.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Fariido.
Horta dhammaan waan idin salaamay. Sheekada meesha ugu dambeysay waan kusoo gaadhay. Waxaan sii maqlay gabadhaas lahayd nin baa laandheera iyo nin baa meel fadhiya iyo waxaa ka hadlaysay. Horta qoomiyadda Direed meel kasta joogto waan salaamayaa. Dhammaantiin hambalyaan idin leeyahay. Shirarkeeni si fiican bay u qabsoomeen. Hawl fiican baa inoo qabsoontay, horena waan u soconnay. Dadkan masaakiinta meel kasta kasoo cabaadayana waa dadka markii ka dhamaatay. Waxa weeyaan ninkan aad ka hadlaysay, waxa weeyaan nin iska xayawaan ah oo aan wax laali wuxuu yahay jirin, oo meelaha kasoo nacnacleeyo oo qaraaro weeyaan. Maanta oo kalena way ku taaganta, way ku jiiftaa.
Marka
Karbaash aan caadi ahayn baa ku dhacay.
Fariida, hal su-aal baan ku weydiinaya walaal.
Horta dhegeysto, wax yar, wax yar raalli iga noqo. Marka waxa weeyaan markay ku sheegayso qoladan laykasta wixii muxuu ahaa laykasta miya, waxaan aan ku maqlay Facebook ayaan dhawey.
Ay, ku
Meesha adeer waxaa maraya ummad Direed baa maraysa, Suraa maraya, Gaadsan baa maraysa, Guraa maraya, Gariiraa maraya, Guraayo baa maraya, Biyomaal baa maraya, Isaaq baa maraya, Ciisaa maraya, Samaroon baa maraya.
Waan gartay.
Bal waxa intaas meeshay marayso Soomaalida kale hadhay ay ku faanaysa laandheer iyo waxaana ka hadlayso, xashiishkii baa hadhaye. Waa maxay dadkii masaakiinta baa hadhay xashiishka ahaye?
Marka
Horta waxaan aada uga cudur daaranayaa mar kasta markaan hadlayo beesha Hawiye ma aha ciddaan la hadlayaa. Beesha Hawiye waa beel barakaysan. Ilaahay ha idinka qaado dhibaatada idin haysato. Walaalayaal, waan idin jecelnahay haddaan nahay qowmiyadda Direed. Dhibaatadiinana waan ka xunnahay. Kurdidan qashinka ah ee dalkiina haysatay aan ka naxayn iyo madaxweynaha intoo uu dhacay qarax oo dhibaata dhacday oo dad dhinteen u quuri waayey intuu telefishinka soo istaago dadkiisa u tacsiyeeyo. Horta iska qaado kurdidan, iska saaraan dalka ka naxaynin ee Muqdisho inta cashuurta ka qaataan Garoowe ku dhisaayo. Horta taa iska saara. Waa kurdidii waxaan meelahan filiqsanay. Waxaan lay kasahani waa kabaha kurdida weeyaan, waa kuwa kasii liita kurdida. Marka horaabay Mareexaan iyo Majeerteen iyo Ogaadeen ahaayeen dad wadanka ku yimid socdaal oo kurdiya. Waxaa kasii daran welibana marka geri iyo hadlaan baan nahay anigu. Waxaa hadla geri Wixii kale muxuu hadlay kastami waa wixii waxaas iyo bal anagu waxaa ma fahmayno, waxaas qabiilo ma aha.
Ijida waaqi. Waa la yaabanahay wallaahi.
Marka walaalo, adduunyada waxa weeyaan duqsi ayaa maqlay iyadoo waxaa la yidhi ay shinni baa waxay tihi waan anigu waan iska tegayaa oo waan cadhoonaya.
Duqsigii baa wuxuu maqlay shinnidii oo dadkii baryaya le shinnida nala joog, malab baad noo samaynaysaa. Markaasuu yidhi, markaasay duqsigii baa dhegaystay shinnidii la baryaayo oo dadkii oo dhan baryayaan. Markaasaa wuxuu yidhi intuu soo cararay, aniguna waan iska tegaya duqsigii. Markaasaa la adeer iska teg, ducaan kugu darayna.
Waan garta.
Adeer, kuwii aan maqmaqli jirnay ee xoogaa magacyadooda meelahaan ka dhegeysan jirnay ee Majeerteen iyo Ogaadeen iyobaa maanta dhulka yaallo, cid waxba ka qori weydo, layskaga dhaqaajiyey.
Oo taariikhdoodii la laabay.
Qoomiyadda dir Halkaa u baxday oo meel cidlaa walaanay, oon dal lahayn, oo dhul lahayn, oo magaalo lahayn, oo caasimad lahayn, oo taariikh lahayn, oo shantii Soomaaliyeed ee walaalaha ee wax isku darsaday kala diray, oo madaxweynayaashoodii meel xun ku wada dhinteen, oo Siyaad Barrasuuli ku dhex dhintay, oo ina ileegi yaraa kililka shanaad lagu yaraa aaminay maanta uu katiinadaystay, qol madow ku jiraa oo Cagjar ku jiraa oo heedheedaya, oo kan kale ee fadhiyo tuulada Garoowe kolbaa carruurtii lagu dul kufsanayaa.
Gabdhihii yaraa saqiir nuujinaya.
Idinkiibaa meesha farta saartaanba baaba'aysa. Marka anigu waxaan u sheegayaa danihiina qabsada, tuulada yara Garoowe ka shaqeeya, caruurta yarar ee lagu layna lagu kufsanayo biyaha ee saqiirada ah, dhibaatada ka dhacaysa iyo dilka iyo boobka wax ka qabta. Qowmiyadan dir iskaga hadha, kabihiina yaryar iyo kuwiina dhaadheeriba isku meel fadhiista. Layla kastadan iyo waxana ha noo soo dirno iyo hadlino dirtay ka hadli biliis, yaan dagaal dhicin, yaan la islay nooca ha nooga iyo nala hadli noocaasi ha naga qabtaan. Kuwii la yaqaano hore loo maqli jiraan ayaa waxba maanta nala hayn annaga. Marka waxa weeyaan, maasha Allah, qoomiyadda Oromo dhammaan waxaan iyo qoomiyadda Direed ee walaalaha ah ee midoobay waan salaamaya, hambalyaan u diraya reer Oromo, reer Direed. Shirkeena wadagta Maxamed Deeqow si fiican buu kusoo dhammaaday. Wareegiisa Kalena waa la samaynayaa hadda dhowaan, insha Allah waa la qabanqaabinayaa.
Maala socda.
Marka waxa way qaraarayaan inaad u jawaabto masaakiin maaha, adigoo nin suro ah, adigoo British ah, adigoo laan sare ah, inaad maanta wax yaroo xun oo laykasta oo Facebooka waa keligii, qofka kale ee laykastaaba ii sheegay magaalada mare nool.
Wallahi weligii ma weligii ma
Gerigana hal wiil ka soo galaa ka jira oo aan ku maqlay, labadaasaa jira. Waa kee qofka saddexaad saddexayna labadaas?
Ma jiro, ma jiro.
Kana qola qof labaad ma hayo, kan gayrina ma hayo qof labaad. Ii soo saara qofka labaad ee fartaa taaga haddii halkaa ku jiro qof laykasti.
Marka inuu ku habsaamo qowmiyaddan Direed iyo Oromo oo dadka walaalaheena oo eelkeena oo magaranaysaa dagaalka wadaninahay, isku degaannahay, isku dadnahay, isku diinnahay, isku diirnahay, arrimaha inuu Facebook ka hadlo isagoo shalay aan hayo fiidiyoyadii uu gabdho masaakiina ka duubay ee Soomaaliya jooga ee ku yidhi inaad $50 ugu diray, $100 ugu diray, markii dambena uu video ka qaaday ama screenshot ka qaaday, haddana ugu hanjabay haddii aada sidii aan rabay aada samayn video Facebooka soo dhigaya. Markay diiday gabadhiina uu Facebooka soo dhigay oo aanu baraha bulshada ku aragnay oo sawiradii hadda gacanta ku hayna. Bal ka sheekay ninkaas markaa noocaas historygiisu noocaas yahay ee gabadh masaakiina ku diganayo oo walaashiisa ama hooyadiisa, marka inuu beesha Direed afka saaro ama ka hadlo in laga qurux badaya waa arkaane.
Horta maasha Allah, innaga haddaanay qoomiyadda Direed wax kastoo ina soo hadal qaadaba waxa weeyaan magaceena sarreeya, waa laga wada naxsan yahay. Qof kastaa wuxuu xagee maad u baxsataa qurbihiiyo dadkii dheeraadka ahaa way ku qanayaan, Oromay ku qafuushan. Adeer, Oromo waa dad tashaday. Oromo 50 sannadood ayaa lasoo gumaysanayay oo ay adkaysanayeen dalkooda xorriyadiisa raadsanayeen oo maanta xukumaaneen.
Sax.
Garowe nooga warrama, ilmo yaro 13 jir baa ta lagu googooye, afar nin baa guri la galay oo ku googooye, mid mid dhahbaani ku jira.
Anaa hayo sawirada iyo niman maanta maxkamadda Garow lagu xukumay gabar kale oo
Wax kasta oo islaamka ka madnuuca waxay ka dhacaan dhulka idinku joogtaan, waxay ka dhacaan Garowe, waxay ka dhacaan Boosaaso, waxay ka dhacaan inta idinku xukuntaan. Waan ka xumahay idinkoo sida xaalkiinu yahay inaa ummad kale wax ka sheegtaan. Marka anigu aad baan uga xumahay, waan ku salaamayaa dhammaan, waan salaamaya qoomiyadda Direed, waan saarayaa, waan salaamayaa beelooyinka Hawiye. Marka waxaan leeyahay FIFA Oromo, FIFA idinkuna dhulka cabaada.
Aada mahadsan walaasha qaaliya. Saasaan leeyahay, cabaadka dadkaysa hadduu wado adeer maalin walba u joogaynaa, dadkaysoona ka tegi mayno. Dad annaga qabiilo waaweyn hana caayeen, hanaga sheegeen.
Laakiin isagoo dad maskiina kasoo jeeda inuu nacayo xaq uma laha. Waana uga jawaabeynaa. Aadna waa ku salaamaya walaashi.
Haye, asalaamu calaykum.
Marka waxaan leeyahay leefka waa kasii baxaya. Adeer Deeq Geesood baan sheegayaa, nin maskiina tahay oo aan dad ahayn oo dal lahayn oo dad ahayn inaad maanta ma garanaysaa. Wallahi adeer, gabadha adeer sheegaysa ka degtay leefka waxay tiri: "War Deeq Geesood, lafaha waaweyn waaba sugayne, lafa yararabaada nagu soo yaacaya." Adeer, markaa ha ku habsaamin badweyntaa direed iyo kulaqin, isaga leexo, ma garat? Marka khayra in rajeynaya, waana kasii baxaya leefka. Deeq Geesadu waxaa inoo ballan ah inaad intaad dir saaran tahay inaa adna leelkasa saarnaanayo oo laangaab laangaab dhalay tahay, maskiina daciifa oo aan dan la lahayn, dadna ahayn, marna Daarood sheegta, marna Hawiye sheegta, mar Xawaadle sheegta. Bal adi soo abtirso, bal leefkaaga soo galo, soo abtirso macne, bal haddaad dad tahay. Khayr badan waa inaga tegaya.